Ilaahay baa awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Dhalinyaro yaryar oo Soomaaliyeed oo ka timi Maraykanka, ka timi Muqdisho iyo kuwii Garoowe oo aad maanta arkaysaan horteenna wada taagan, oo ay ka mid tahay isdhexgalka bulshada iyo meesha ay nabadeyntu ka bilaabato. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan barnaamijkan wax yar ka sheego siduu ku bilaabmay iyo maanta siduu inoo ku furmay. Barnaamijkan waa mid dheer oo muddo sanada laga shaqaynayey. Aragtida gaar ah in dhalinyaro laga keeno Maraykan, Soomaaliya la keeno, Garowe la keeno, waxaa ka shaqeeyay hormuudkiisana lahaa macalinkaygii Axmed Daahir Axmed oo ka keenay dhalinyaradaas waddanka Maraykanka, stateka Minnesota. Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Waxaa kaloo kasoo shaqeeyey anigoo Sooma aan tegay Muqdisho, aan ogaaday inay tiimkii inuu kusoo fool leeyahay, una baahannahay inaynu wada aragno wadanka, waddankeena ay wada arkaan dhalinyarada, laakiin caqabado ka jira waddanka ayna arki karin. In tiimkii qaaday General Daauud ee championka aan anigu soo sponsor gareeyo si ay u yimaadaan Garoowe, ula kulmaan walaalahooda ayna hore u arkin. Allah mahadda iskale. Mahadda labaad waxaa iskale wasaaradda dhalinyarada iyo sportska, gaar ahaan wasiirka Cabdiraxmaan, agaasime Jaamac iyo agaasime waaxeedka ee Burci oo ahaa madaalahan maalin kasta garoonka taagnaa ilaa 7dii casho u dambeysay. Dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta iyo maamuuska leh hormuudkana ay u qaadatay wasaaradda dhalinyarada sportska in barnaamijkan uu hirgalo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ownerka ama mulkiilaha kooxda Gifstar, Siciid Buuma, oo ka soo jeeda family ciyaarta Soomaaliyeed qayb weyn ka qaatay, aabihii Roomle, oo naga ogolaaday inaan ciyaartooydiisa ku casino Garoowe, kuna faraxsanaa inay yimaadaan oo ka qayb galaan maalinta sharafta iyo maamuuska leh maanta. Waxaan kale oo dhalinyarada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, sheegaya: annagu waxaanu nahay ciyaartooydii hore. Waddankan umaanaa nimo shaqo uma soo doonin inaan wax ka qaadano. Waxaan u soo noqonnay inaanu wax u keenno annagu. Waxaanu u soo noqonnay waxa keliya aanu ugu hiilin karno waxa weeye wixii aanu soo marnay inaan uga sheekayno, wax dhaxalgala. Dadku badanaa waxay raadiyaan lacag, annaguna waxaanu raadinaa taariikh haddaanu nahay legendskii hore. Marka intaas waxaan rabaa inaan la share gareeyo dhalinyarada. Waxa maanta waddankii Soomaaliyeed nagu shubtay oo aanan abaalkooda marin karin ayaanu rabnaa qayb ka mida inaan dib ugu soo celino. Waxaan rabnaa wax dhaxalgala inaan ini ka tagno. Adduunka waxaa wax ku ah adeerka iyo eedadaa maaha, qofka ku yaqaana ayaa wax ku ah. Marka hadalka haddaan dhalinyarada la hadlayo waan badiyaa, waana yaro qiiroodaa oo back home baan ku noqdaa berigaan idinka idin leekaa, laakiin waa inii soo gaabinayaa. Dhammaantiin ciyaartooyda isku soo xilqaamay inaad noo timaadaan waa ku mahadsan tihiin. Waxaan gaar rabaa inaan u salaamo adeer Cawil, aada u taqaaniin Xamari, oo ah duqa ilaaliya ee garoonkan quruxda badana arkaysaan, gabdhahana ku soo dhaweeya, runtii u ilaaliya, nabadoodana ka shaqeeya. Qofka bini-aadanka markuu wax fiican qabto, waxa fiican inaan xisno. Waa mahadsantii.